Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xarunteena Somali Business Academy, taasoo si taxane ah aynaga soo deyno muuqaalo aynu kaga hadlayno ganacsiga, inagoo ka eegana qeybaha kala duwan ee kala gedisan. Sidaa awgeed maanta waxaynu ka hadli doonaa lix qodob oo ganacsigu qofka ganacsadii uu ku hogaamin karo suuqa. Inaad suuqa hogaamisaa muhiimad weyn bay u leedahay, muxuu ahay, ganacsigaaga, amba inaad noqoto hagaha ganacsiga suuqa, ganacsadu suuqa ku hogaamin karo. Qodobka koowaad waxa weeye hogaamin aragti fog leh ama strong and visionary leadership. Inaad hogaamiso suuqa, inaad suuqa hogaamisaa. Marka hogaaminta laga hadlay, maxay kaaga bahay? Kow, waa in ganacsadaha uu leeyahay himilo cad. Himilada cad waxay ku jihaynaysaa inuu meel fog ganacsigiisu gaadho. Hogaamiyaha wanaagsan waxay isla jaan qaadayaan cidda, muxuu ahaaye, ganacsigiisa ka shaqaynaysa, isagoo kalsooni iyo daacadnimo si ay ku dheehan tahay ugu kala hagaya shaqada, una dhiirigelinaya inay ku haystaan tubta toosan ee ganacsiga looga baahayay, amba qeybaha kala duwana ganacsiga inay iyagu hagaan. Inaad labadaa suuqa ku hogaamisaa wax badan bay ka bedeleysaa ganacsigaaga, amba ganacsigaaga wuxuu noqonaya ganacsi hogaamiye. Inaad hogaamiye noqotaa, hogaamiye sidiisu waxa weeye amba qofkuu ku dhashaa amba uu bartaa. Waxaa jirtaa theory uu leeyahay nin la yidhaahdo Ribokit. Theorygani wuxuu ka hadlayaa approach skills. Approach skills, barashada inaad si xirfadle loo baran karo hogaaminta, oo saddex qodob aynu kusoo koobanaayo maadaama inuu ganacsigu ka hadlayno: technical skills, human skills iyo social skills. Marka hogaaminta qof ganacsiyadu doonaya inuu barto, theorygaasuu akhriyi karaa. Kabacdi theorygaasi wuxuu kugu dhalinaya inaad hanatid, muxuu ahaay, hogaamintaada wanaagsanaato. Qodobkeena labaad waxa weeye tayo sare oo joogta leh. Tayo sare oo joogta leh waxaanu ka hadlaynaa waa inaad suuqa haysataa oo adeeg tayo leh. Mar kastood adeeg tayo leh soo saarto, waxaad hananaysaa macaamiishaada. Marka dadku waxay jecel yihiin tayo sare oo qiimo jaban leh. Markaa si aad suuqa u hanato, waa inay adeegaad bixinaysa, amba ha noqoto adeegu labamu noqonayaayo, amba wixii goods ah amba wixii service aad bixinaysa, waa inay labadaasiba ay noqdaan tayadoodu joogto noqoto, aanay dhaqdhaqaaqin. Taasina waxay kuu sahlaysaa inaad adigu suuqa hagatid. Qodobkeena saddexaad waxa weeye waxaa loo yaqaana effective market strategy. Marka inaad suuqa si xeel dheer u daraasayso oo qorsho diyaarsan ku hagtaa suuqa waxay kugu haynaysaa inaad ganacsigaaga aad hogaamiso. Mar kastoo uu badeecadaadu marketing fiican hesho oo mar kastoo suuqa kusii jirto, mar kastoo aanay helin badeecadaadu marketing wanaagsanna waa mar kastoo idlaato. Haddaba si ay ganacsigaagu, muxuu ahay, u noqdo mid hanato, waxaa la yidhaha istaraatiijiyadda suuqa marka la diyaarinayo amba aad diyaarinayso waa inay lix qodob oo waaweyn ay ku fadhidaa. Lixdaa qodob waxaa ka mid ah, muxuu ahay, summary kooban oo marketkaaga, strategy marketkaaga kusoo koobaysay, budget marketkaaga waxaa ka mid ah budget planningka, lacagta qorshaha ugu tala gashay, waxaa ka mid ah channels analyze, channelada aad marinaysid. Marka lixdaa qodob waxay ku haynaya inaad noqotid qof suuqiisa suuqa si wanaagsan u hagi kara. Qodobkeena afraadna waxa weeye qiimaha tartanka. Qiimaha tartanka maxaan uga jeednaa? Competitive price. Suuqa tartan baa ka jira. Qulqulka meertada ah ee tartankuna waxaa ka mid ah waxyaabaha go'aamiyana suuqa kusii haysatid priceka, qiimaha aad dadka ku gadaysa. Marka mar kastana badeecadaadu waxay la jaan qaadi kartaa macmiilkaaga iyo cidda aad la tartamayso. Marka waa inaad meel dhexe aad ku hagi kartaa, oo markaa wixii qiimo kugu taagan yahay aanad qiimo dhimilaa saarine, aad suuqa si aad u haysatid qiimo wanaagsan oo macmiilkaaga ku kalsoon yahay, oo cidda kaa adeeganaysa ay taqaano oo adigu taqaano, oo muxuu ahay ganacsiga suuqa kugu hagaya, waa inaad haysataa. Qodobkeena shanaadna waxaan kusoo qaadanaynaa exactly service customer. Waa inaad macmiilka si daacada ugu adeegta, oo mar kastoo ay macmiisheena si daacada ugu adeegno oo mar kastoona suuqa hananayno. Inaad macmiilkaaga hanataa waxaa ka tahi waxay adeeg wanaagsan aad u qabataa waa mid ka mid ah marxaladaha aadkaynu ugu adag inay qofka hanano, in qofka la soo dhaweeyo, ee loo adeego, loo marxabeysiiyo. Customer serviceka Inaad si qoto dheer aad, muxuu ahaye, u barato, daraasiisood, shaqaalahaagana ku tababarto, adigaaga ganacsadahana inaad ku tababarato sidii aad macmiilka adeeg wanaagsan aad ugu qaban lahayd. Markastood adeeg wanaagsan u qabanto, macmiilku wuxuu noqonayaa macmiil joogto ah. Macmiilka la daryeela ayaa si joogto ah ganacsigaaga ugu soo noqnoqaya. Markastood macmiilkiina daryeeshaan, waxay noqonaysaa inuu ganacsigaaguna sii waaro. Qodobkeena ugu dambeeyey, lixaad, waxa weeye inaynu sameyno hal abuur, waxaa loo yaqaano innovation and continuous improvement. Si joogto ah oo inaynu hal abuur ganacsigeena ugu soo kordhino, oo ganacsigeenu markastoo inuu wax ka bedelo qaab dhismeedka suuqa uu kusoo galay, oynu u dhigno jarjar ka duwan jarjarka ay u dhigaan dadka kale, waa inay, muxuu ahaye, ayayna kala hagayaan. Markaa markaynu ka hadlayno, muxuu ahaye, hal abuurku, sidoo kale hal abuurku wuxuu inaga caawinayaa inaynu kasbanno macmiil badan oo meel kastoo innovation leh oo meel kastoo ka horeysa ganacsiga. Markaa qodobka haddaynu soo duuduubno, waxaan ku dhisaynaa macmiil, sidoo kale waxaan ku dhisaynaa brand namekeena wanaagsanaanaya, oo mar kastoo dee social media kusoo noqoto adoo wax cusub sida, brand nameka ganacsiga uu kacaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.